Kolley muhiimad wax waaye heshiiska, wada socodka iyo iscafiska iyo qalbi furnaanta. Wixiina wax walba hadda waa soo laabtay.
Enjoya.
Xabadda.
Boqoradda.
Waryaa.
Indhaha waa bararsan yahay. Adi waxaa dhihi jirtay aniga markaan hurdig soo kaco okiyaalan gashaa. Dadkana waxay ku dhihi jireen okiyaala maxaa u gashay markii hurdig soo kacda enjoya bataaya. Maxaa u diidi jirtay, sheeg?
Shiinas aan noqonano zufniyo waay.
Macas baa tahay waryaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamnay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirin. Meel walbo aad joogtiin, nooc walba aad tihiin, waxaan idin leenahay.
Waxay idin tahay wanaagsan, beentaa waay, maqribnimo wanaagsan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Enjoy aan nahay. Saacadal khanfuur waaye. Diyaaraddana waa degsan tahay. Mugdigaa soo gali rabaa. Marka intii aadaan kala bilaabin waxaan rabnaa
madax koomba waa soo dhow yahay bobsi.
Inaan ka faa'iidaysano. Waxaa soo daawateen fiidiyoyaal cusub. Waa tii maalintii aan idin sheegaya barnaamijkii intaanan bilaabin oo ahaa maxaa igu xasuusan doontaa DJ Kamaal Enjoya, oo idin dhahay waxyaalo farxad badan ayaa barnaamijkaas ka arki doontiin iyo muuqaalooyin cusub. Taasina way bilaabatay sida xaqiiqda ah. Xalay waxaa soo aragteen arrimaheena. Habeenkasii horeeyana waxaa sii aragteen Atrisha Baadiye. Waxaan rabnaa inaan weydiino waxyaala oo meesha ku saabsan iyo qodobo meesha nooga soo baxay iyo qodobo dadka qaarkiisa ay isweydiinayaan iyo qodobo qaar aniga dadka isoo weydiiyeen muxuu ula jeedaa DJ Kamaal Enjoya arrintaasi. Waxaan u baahanahay inuu faahfaahin naga siiyo.
Waa ku toosin waala. Enjoy soo wareer adi. Wax su'aal eh xitaa su'aal iga dhig adi.
Waxaa la yaabanay si fiiriyaysan la
Kana ku toosin lahayno waa qaloocanayno codkana zafniin noqon ka cabsadi. Saanaan yeelay. Marka soo wareer adi. Waxay su'aal eh xitaa su'aal iga soo dhig adi.
Yes, su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa Enjoy. Waxaa ahayd qof video inta badan sameeyo oona ku dhex sameeyo tiimkiisa. Program cusub haddii aad la timaado, tiimkaaga kama dhex bixi jirin programkaasi. Marka maxaa kalifay in programkan cusub ay ka mid noqdaan dad aadan hore video iskala soo duubi jirin inaad hadda la duubtid?
Horta qofka markii youtuber as yahay qorshooyin iyo wax aad samaystaa. Kolley aniga qorshahayga ama qorshooyinkayga waxaa ka mid ahaay in anaga iyo tiimkeena wax is sameyno aa qorshahayga mid ahaay. Hadda sheekada waa isdaba rogtiyo, safar aa soo baxay. Safarkan qof kale ma aha, anigaa safrooy. Waxaa la dhahay meel markii ka tegaysid xasuus macnaha ka qaado. Sidoo kale aniga shaqadaysa ogtihiin youtuber waaye. Dadka joogaan ama youtuber badan waa joogaan. Aniga ahaan waxaan jeclaystay ama waxaa iga soo go'day inta aanan safrin ka hor wixii youtuber oo Malaysia joogo, youtuberada dhan in aan soo qabto channelkayga aan ku casuumo. Sidoo kale saddexdan su'aal aan weydiiyo. Ani waan jeclahay mar walba inaan dhex galo dadka, laakiin waa ognahay shaqada youtuberka qofkii ku dhex jira keliya fahmi karo. Qof walba roorkiisa iyo orodkiisa ku jiraa. Mideeda kalena qof kasta oo youtuber ah waxaan kula talin lahaa keligiis inaas wax qabsan karo. Dadka Soomaalida ama youtuberada Soomaalida meeshan jooga, qof kasta shaqadiisa ku mashquulsan yahay. Adigana qofkan aa macnaha video ka daasana, qofkan video ka samaysan haddaa dhahdo, qofkan shaqadiisa ciriir ka gelinaysaa. Qof bariiskiisana oo carar looga shubayo ogolna ma laha. Marka qof kastana waxaas maalin kasta uu ordooya, video u duubaya in enjoy isku noqdo. Waa fahantaa umaleynaa. Muhiimadda waxa waaye xasuustaas aan ka qaadanayo.
Okay, waa ku qanacdaynaan filaa jawaabtaas quruxda badan uuna siiyey, waana ku mahadsantahay adiga. Su-aasha kale xigta waxay u dhexaysaa sida tan. Waxaynu ognahay ninka la yidhaahdo kabitaana kala kacnaha kala kicis Nuurdiin KL in video inaa isla duubtiin ay idinku dambeysay muddo aad u fog, ku dhowaad adiga 10 bilood, xitaa hal sana hadaa iskale, laakiin hal sana ma dhammaa umalaynaa.
Ah, ko bilaabno.
Okay, haddii lagu weydiiyana waxaad dhihi jirtay wax cuqdad iyo dagaal ma jiraan, balse waxaan ula soo duubi waayey maadaama asiga uu yahay couple youtuber ah, anigana sidaas darteeda aan ahay single youtuber ah, saas darti ha waa maseera camal, saas darteeda aan ula soo duubay. Marka waxaan ujeednaa hadda adigoo single aan ujeednaaye, asigana still couple waaye, why aad video ula soo duubtay? Ii sheeg.
Ay ma caddayn kara inaan single ahay?
Yes.
Waryaha isku day.
Waa kuu jeedaa.
Waryaha enjoy, single maan ahay?
Kor iyo faraan kugu haystaa.
Dhaara waryaha.
Wallahi billahi talaa single aad tahay.
Waryaa.
Waryaa, waxaad la rajeynayo ile maaha.
Yaa ku dhahay waxaas rajeynaya?
Enjoy, ana dad walba waa rajeynaya, aniga waa rajeynaya.
Saas ma goodaa.
Ah.
Qof walbo khalad ku jiro ama qof walbo wax khalad sameynayo marmar siima waa yaalalayo. Marka kolley haddii khalad lagu jiro, qofkaas khalad ka soo baxay, mala dhahayo waay aa khaladkaaga ugu jirtay, waay aa saas u sameynaysa, mala dhahayo.
Kolley muhiimaddu wax waaye heshiiska, wada socodka iyo iscafiska iyo qalbi furnaanta. Wixiina wax walba hadda waa soo laabtay. Waxaan aad uga xumahay kolley anoo safar ah haddana in oo Enjoy isku noqon. Waxaan jeclaan lahay inaan sii nagaado oo waqti fiican isla qaadano. Kolley hadda kolley safar deg deg saas muu iye, bil camal waa haystaa hadda. Bishaas kolley insha Allah waxa waaye wax walbo Malaysia ka jiro, qof walbo Malaysia joogo, waxaan rajeyn doonaa in qofkii cuqdad yar ii qaba xitaa in aniga aa u tago aa raaligeliyo aan rajeyn doonaa insha Allah.
Thank you ayaan ku leenahay DJ Kamaal Enjoya. Su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tani: waxyaalahan aad sheegaysidan ma dhihi karnaa waa enjoynimo, laakiin ulajeedada aad ka leedahay inaas dadkaasoo idil aad la soo wada duubtid videoyaasha inay lug ku leedahay, maadaama tikidkaada aad zafniika yahay, qorshe kalena aadan haynin, dadkana ay jecel yihiin dadka enjoyaasha ah inaa enjoy loola sameeyo ama video loola sameeyo, so that inaad ka dhaliisinaysid tikidkaada meeshaas, ma dhihi karnaa?
Su'aal xumidaa bacayo inta kan su'aalaan qoslo fiirad ilkaha mana ilkaha.
Isboonjana ka jawaab.
Haye. Horta waxaa la dhahay haddii YouTube lagu jiro qorshooyin inaad dhehsid waa la dhahay. Maanta runtaan sheegaa, hadda qofka YouTuber ee waa fahmi karaa. YouTube lacagta aad shaqayso bisha oo hadda aad shaqayso, bisha markii aad horma lagaa siinayo. Hadda bishan aan ku jirno waa magaceed Sunday, waxa waaye February, January mo January aan ku jirnaa. Tusaale ahaan fiiriyaa January YouTube-ka lacagtiisana waxaa la qaataa inta badan laa saddexda, 22, 21-da inta udhexeysa la qaataa. Sidoo kale 23-da January markay qaadanayo, macnaheeda ma aha Januarydaas inaan qaadanayo, waxaan qaadanayaa December.
December tii lasoo dhaaftay.
Hadda ad waxay leedahay ma laga yaaba lacag tigid inaan shaqaynayso. Waayahay, lacag tigidaan shaqaynayo hadda haddii oon shaqeeyo lacag tigidka aan dhaho waa shaqaynaysaa, waqtiga oo bishan haddii la gaarin bishaas ma qaadanaa?
Maya.
Maya, bish kalaa enjoy ku noqonaa. Marka taasna waa kala jawaaba umaleynaa.
Yes, dadka isoo weydiiyey su-aashaas waa ku qanacsan yihiin umalaynaya, fikrad fiicanna waa ka qaadateen.
Weydiiyey.
Yes, enjoy waay ade.
Bas FM kaaga waay.
FM waay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Su-aasha ugu dambeysa ayaan ku weydiinayaa. Tani waxay u dhacaysaa sida tan: waxaynu aragnay Nuurudiin Atriisha Baadiyo iyo Arrimaheena iyo Asad Xaajo inaad video soo wada duubteen. Okay, waxaan rabnaa inaan ku weydiino, ma jiraan dad sidaas oo kale magac iyo maamuus ku leh YouTuberska oo Malaysia joogo inaad lasoo duubtid? Xitaa waan ku kala caddaynaa, uu ka mid yahay Lii Caato, Kowthar Laki, Shariif Sanka iyo Tina Farey. Ma laga yaaba marka programka inaad ayada ka casuudid amise kale ma ku jiraan?
Iyaga intay joogaan?
Malaysia.
Anigana maxaan ballan qaaday?
Adan ku weydiina aniga.
Maxaan ballan qaaday, waryaa?
Aamus.
Stupid.
Aamus.
Barnaamijkan kulley qofkas Malaysia joog waa igala soo qayb qaadanaa. Sidoo kale aniga waa idin sheegay, ani aan raadiyo ama ani aan ballansado si kasta waa keeni doonaa. Kulley haddii Malaysia joogaan khasab waaye, waxaan ka codsan doonaa weliba inay igala soo muuqdaan channelkayga intaana safrin ka hor. Saa ognahay horta qofka YouTuber markiis yahay howshiisa aaday u adag tahay, macnaha howshiisa aaday u adag tahay. Markii wax kale ma tan shaqada hadii lasoo gudbo, xitaa qofka YouTuberka ah, wallahi been ku sheegay enjoy, markii aan YouTuber ahayn ka hor qof aan la dagaali jirin ma laha, qof aan wax isku qabna ma laha. YouTuber ma noqdi intaa war lagaaga keenaa, qofkanaa war loo soo sheegaa, qofkanaa saas eh, qofkanaa saas eh, qofkanaa saas eh.
Waa lagu buufinaa.
Waa lagu buufinaa ama qofkaas waa soo buufinaa, zafaniya kala noqonaysa YouTube. Marka howshiisa intaasaan ku nacay yani. Marka kolley waxa waaye anigiina waa ogtahay enjoy dabeecadeyda iyadoo koob zafaniisii ahayd.
Ah, la kala zafaniya.
Haddana YouTuber haddii waxaa aa sii noqotid waraa lagu keenaa zafaniya, la kala zafaniya sii noqonaya marka.
Sax waay.
Kolley qof walba dabeecad gaaras leeyahay, qofkana dabeecadiisa in lagu ixtiraamo waaye. Haddii xun tahay xitaa ama zafaniya ay tahay xitaa in la dhaha maa dabeecaddaa zafaniya, waryaa iska bedel camal, waryaa iska bedel camal.
Sax waay. Sax.
Waa dhammaadeen amna su'aalaha.
Maasha Allah, tabaarak Allah, waa ku mahadsantahay jawaabaha quruxda badan aana siisay. Insha Allah maantana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Diyaaradeena waa kicinaynaa, safarkana waa sii socdaa, ducadana hala soo badiyo. Muuqaalkan intaan kusoo gabagabaynaynaa, muuqaalkan muuqaalka intaan kulmayn waxaan idinka tegaynaa.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.
Soo baxeen enjoy mas'uul waay.
Waa soo baxeen wallahi.
Enjoy miya?
Enjoy waay.